Siya sharaf ciheeda hooyaday. Caafimaadabidkaha ku noolo. Culummadu ka digriye cawiya subaho. Oo bulshadu ka dhex tumee cayaaraho. Siya sharaf ciheed.
Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel baa joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeena Kulanka Keenan.
Aabbo.
Hee aabbo.
Raadiyaha Kulmiye ii saar iina keen.
Haye aabbo.
Barnaamijkan waxaan kusoo qaadanaa dhacdooyinka dunida ka taagan kuwooda ugu waaweyn. Qodobo dhowreed maantana ku maqli doontaan haddii ala yidhahdo waxaa ka mid ah welwalka caalamku ka qaba xanuunka corona la yidhaahdo aad buu usii kordhayaa. Maraykankuna daaweynta xanuunkaas wuxuu gacan ka siin doonaa dowladda Iiraan oo madaxda daba uu ku dhacay xanuunkan. Afrika iyo walaaca ay ka qabto darteedna diyaaradaha Kenya Shiinaha uma safri doonaan hadda kadib. Waxaan sidoo kale dehaynaa madaxweynaha Turkiga oo qaxootiga Syria u ballanqaaday inuu u furnaan doonaan xuduudaha Yurub ay ku geli karaan. Wasiirada Sacuudiga waxay isku raaceen in la sameeyo daruur gacanku samays ah oo dhulka oomanaha ah hoos loogu helo. Waxaa sidoo kale barnaamijkeenna qayb ka ah warbaahinta Induneisiya oo hadal haysa guur nin guursaday gabar uu 80 sano ka wen yahay. Qaybaha hore ee barnaamijkan waxaanu si gaara uga eegi doonnaa xaaladda Galmudug. Waa sidee xaaladda Dhuusamareeb kadib dagaal saacado badan qaatay oo magaaladaasi ka dhacay maalin shalay ilaa xalay ka socday? Xubnihii joogtada nooha barnaamijka qayba ka yihiin iyo sugaantii. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeena Kulanka Keenan.
Waataada dhib mudaatee dul sugaysay waaye, hawlkaa dhammaatay dhalatay caawe. Waataada dhib mudaatee dul sugaysay waaye, hawlkaa dhammaatay dhalatay caawe. Xushaad ku joogtiyo damacdii dareeme, xushaad ku joogtiyo damacdii dareeme. Del del ma joogte, del del ma joogte, dhab dhab u fiirso, dhab dhab u fiirso, dhab dhab u fiirso weligaa. Del del ma joogte, dhab dhab u fiirso, dhab dhab u fiirso, dhab dhab u fiirso weligaa.
Dhibta laysku eegaa waynoo dhaxaysayo, adiguba dharaaraad ka qoslaysay dhooshe. Dhibta laysku eegaa waynoo dhaxaysayo, adiguba dharaaraad ka qoslaysay dhooshe. Anna dhiig sidaan galay kaymaha ku dhuntee, anna dhiig sidaan galay kaymaha ku dhuntee. Sow cawadhaantiyo, sow cawadhaantiyo Filan maysid sow, filan maysid sow, filan maysid deldeel sow, cawadhaantiyo sow, filan maysid sow, filan maysid sow, filan maysid deldeel.
Ndhegow danteeni aniga dhaliilo ruuxsa dhaawac gaysto dhayaya maliite. Ndhegow danteeni aniga dhaliilo ruuxsa dhaawac gaysto dhayaya maliite. Ruux talaadu dhaafsana dhaxaanu aragne. Ruux talaadu dhaafsana dhaxaanu aragne. Del del ma joogte, del del ma joogte. Dhab dhab u fiirso, dhab dhab u fiirso, dhab dhab u fiirso weliga. Del del ma joogte, dhab dhab u fiirso, dhab dhab u fiirso, dhab dhab u fiirso weliga.
Dhulku wuxuu laqayshaa dhamacdii dubatee, dhirtu waxay la oydaa dhuxushaan magaabshe. Dhulku wuxuu laqayshaa dhamacdii dubato, dhirtu waxay la oydaa dhuxushaan magaabshe. Amba dhammay qadharhkee waa inaad dhadhamisaa. Amba dhammay qadharhkee waa inaad dhadhamisaa. Sow cawadhaantiyo sow, cawadhaantiyo sow, filan maysid sow, filan maysid sow, filan maysid deldeel sow, cawadhaantiyo sow, filan maysid sow, filan maysid sow, filan maysid deldeel.
Dhagar qaba Ilaahay uma dhiibo guushe, xaqa dhabab la saaraa qunyar soo dhowaade. Dhagar qaba Ilaahay uma dhiibo guushe, xaqa dhabab la saaraa qunyar soo dhowaade. Dabinkaan dhigayaan la haleelay dadke, dabinkaan dhigayaan la haleelay dadke. Del del ma dhab u fiirso, dhab, dhab u fiirso weligaa dheel dheel ma joogte. Dhab, dhab u fiirso, dhab, dhab u fiirso, dhab, dhab u fiirso weligaa.
Dhilada kolkaagii aad badhaadi weydo, hadalkaad dhuraysiyo dhinacya iska daayo. Dhilada kolkaagii aad badhaadi weydayo, hadalkaad dhuraysiyo dhinacya iska daayo. Ku dhegaysan maye, waa inaad dhaqaaqdaa. Ku dhegaysan maye, waa inaad dhaqaaqdaa. Sow cawadha.
Ku dhegaysan maaye, waa inaad dhaqaaqdaa. Sow caawa dhaantiyo filan maysid dheeldheel ciyaaraya kale ayaa ka mid ahaa. Codka macaan fanaaniinta ilaa naxariistay Xaliimo Khaliif Magool iyo Maxamed Warsame Khasaali ayaa ku luuqeynayay heestaan Dhab u Fiirso. Barnaamijkeena kulanka keenan ay daafur noogu tahay.
Ishii bugtaay ku bikacso.
War maxaa u dambeeyey ma tabaysay walaal?
Yes.
Bal maxay mucjisaad duniya ay maldahdaa ma jeclayd heliddooda?
Nacam.
Halka ay marayaan ciyaaraad ku mashquusho muhadkood ma jeclay? Fikirkaagu mubaax madaraadka inaad mar kastaaba ka sheegto ma huraan ma u ahay?
Haa.
Madadaaliya heeso mudnidood ma jeclay?
Nacam.
Oo walaal, maya maadan aqoon?
Maya, waanan dhahaynoo maslaxadii danteedaoo mid aanan ka maqnayn baad mudanoo itustee meesheen ka helaa?
Minankaaga dhexdiisa.
Alla maxaad been malmashoo malmashoo tirisoo masaakiinta lu goysay.
Macalasaf anigaa malyuumaadka kun jeer iska xaal marinaya beenayaad malmashaa ee miyaadan lahayn Raadiyo maqal fiican?
Mid baan maalin dhoweed gatabaa milkigayga ahaa.
Okay. Haddaba idaacaadku milyuun malyuumaadda noqdee Kulmiyo murti fiican mawjadii ma dhaqaaqdo waana maax ma'wiyo marna kaa guri doonin. Hamoogaan Kulmiyaad muraadkaa ka heshaay.
Waxaan maaminayee maskaxdeedu jecleed mar haddaan ka helaayo inaan meel kala geeyo muujadiisa aan wareejiyo waa iga meed cunidiisa.
Kulmiye News Network.
KNN.
Kulmiyaad u taqaan.
Ishii bugtaay ku bikacso. Ishii bugtaay ku bikacso.
Cisiya sharafciheeda hooyaday. Caafimaadabidkaha ku noolo. Culummadu ka digriye cawiya subaho. Oo bulshadu ka dhex tumee cayaaraho. Cisiya sharafciheeda hooyaday.
Waa dhegeystayaal, barnaamijka kulanka keenana dhegeysanaysaa Radio Kulmiye magaalada Muqdishona waa nagala socotaan hirka FM 88-ka megahertz. Waxaa sidoo kale naga dhegeysanaysaan barahena internetka radiokulmiye.com, Facebookena iyo YouTube-ka KNN. Waxaa sidoo kale nagala socotaan Radio Wadani oo ku yaala Beledweyne iyo Kismaayo oo aad naga dhegeysanaysaan Radio Soyaal. Aynu ku bilowna ee ilaa habeen hore ilaa laga soo gaaray saaka aroortii waxaa dagaal u dhexeeyey ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Ahlu Sunna waxa uu ka dhacay magaalada layidhaahdo Dhuusamareeb oo xarun ah maamulka Galmudug. Dagaalka ayaa bilowday markii inta badan ama wuxuu ka socday xerada layidhahdo Inji, halkaasoo joogeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Ahlu Sunna. Saakayse waxaa lagu dhawaaqay in dagaalkaasi lasoo afjaray oo mas-uuliyiintii Ahlu Sunna ee xerada joogay ay ogolaadeen waan waan xabaddana la joojiyo, inkastoo markii dambe ciidamada dowladda la ogaaday inay gudaha u galeen xerada Inji. Mas-uuliyiinta Ahlu Sunna uu ka mid yahay Sheekh Shaakir oo mar soo ah madaxii xukuumadda Galmudug, sidoo kalena ka mid ah madaxweynayaasha mas-uuliyiinta madaxweynayaasha sheegtay Galmudug, ayaa saakida hore shir jireed ku qabtay magaalada Dhuusamareeb. Waxa uu sheegay inay tanaasuleen amnigiisa iyo ka magaaladan ay ku wareejiyeen dowladda Soomaaliya, gaar ahaan sargaal horey uga tirsanaan jiray ciidamada Ahlu Sunna, haddase ciidanka dowladda ku jira.
Waxaan halkan ka sheegaynaa oon ka caddaynaynaa dhibaatooyinkii ka dhacay caasimadan In aan go'aansannay in aan soo afjarno oo dadka shacabka aan u turno oo aan ilaalinno. Taas daraaddeed ayaan waxaan u samaynay tanaasul aan u samaynay, aan u tanaasulnay shacabkeenna. Markii aan aragnay in dhib badanu soo wajahan yahay oo wixii dhacay weliba ka sii badan, ayaa waxaan samaynay tanaasul aan u samaynay. Marka bulshadeenna waa jecelnahay, waxaana uga soo shaqaynay xagga amniga, la dagaalanka argagixisada iyo dhan walbaba. Haddana horena dowladda Federaalka Soomaaliya amniga caasimadda waa ugu dhiibnay. Haddeerna waxaan leenahay amnigii Galmudug oo dhan dowladda Federaalka Soomaaliya waxaa laga rabaa inay ilaalisaa, laga rabaa inay iyadu u samayso ciidankii Galmudugaa, laga rabaa in la ilaaliyo ummadda shacabka, laga ilaaliyo argagixisadaa la rabaa. Mas'uuliyaddaas waxaan rabnaa dowladdu mar labaad inay qaado ayaan rabnaa. Waxa weeye ma rabna annaku in mar dambe wax dhiba iyo wax shidaah ay nagu soo gaaraan, yacni masalanba barabagaando iyo wax kaleeto. Mas'uuliyaddaas dowladda ayaan ku ognahay, ayada ayaan u dhiibnay. Kabacdina waxa weeye ayadaa waxaa la rabaa inay sii habayso oo sii hagaajida ayadaa laga rabaa. Waxa waaye tanaasulkaas waxaan u muujinay shacabkeenna sharafta leh, qiimaha badan leh daraaddiis baan u samaynay oo aan u tanaasulnay oo aan ilaalinay oo wax dhiba aanaan la rabinin, wax maadaama dhib badan aan ka soo marnay, maadaama mas'uuliyiintii haddana Ahlu Sunna Waljamaaca, mas'uuliyiintii Galmudug, madaxii xukuumadda Galmudug aan ahay. Waxa weeye Galmudug oo dhanna waxaan u soo jeedinayaa muwaafaqo iyo midnimo ayaan u soo jeedinayaa. Runtii waxaa ka mid ah waxyaabaha aan haddeertaan ku heshiinay mas'uul ka mid ah mas'uuliyiinta dowladda Federaalka Soomaaliya, Jenaraal Mascuud, in uu masalanba la wareego ciidankii halkan joogay, inuu la wareego, kabacdina mas'uuliyadda amniga dadka mas'uuliyiinta oo jooga oo mashaa'ikhda ah, culimaa'udiinka uu mas'uul ka yahay oo ilaalinahayo wixii ay u baahdaan, oo masalanba xagga ama amniga ha noqoto ama xagga masalanba ha noqoto fulinta ay fulinahayaan waxay dadka u fuli jireenoo wacyigelin ha noqoto iyo darsi akrin iyo tawciye iyo wax walba, in ay arrinkaasi ay noqoto aysan u balaloobin hadda kadib Shabaab, maadaama aad ay ula dagaalameen, aysan u balaloobin wax dhibah aysan u balaloobin. Taasna asagaa damaanad qaaday. Annakuna waxaan nidhi adigoo dowladdii wakiilka ah haddaad damaanad qaadday waa ku kalsoonahay ayaan nidhi. Wabillahi tawfiiq.
Sheekh Shaakir ayuu ahaa codkaasi oo aad maqlaysaan. Wuxuu ka hadlayey waxaa isbedelay marka loo fiiriyo Dhuusamareeb iyo dagaalkoodii aragtidoodii ku saabsanaa Galmudug. Waxaa sidoo kale mar dambe hadlay Macalin Maxamuud Sheekh Xasan Faarax oo guddoomiyaha golaha guud ee Ahlusunna ah. Waxa uu sheegay in ay dhankooda Ahlusunna haddan yihiin ay iskaga tanaasuleen kuluglahaanshaha siyaasadda Galmudug. Aan dhegaysano codkiisa.
Waxaan bistusnay oon garannay inaan u tanaasulno ummadda Soomaaliyeed oo aan dhibkeeda aanan ka dhiganin arrin aan annaguna qayb ka qaadanno inaysan noqon, ee aan oggolaanno oo aan nidhaahno waxaan doonaynaa in si wanaag ah wax loo qaybsado, laakiin aan dagaal iyo dhiig la daadiyo wax loo qaybsan. In badanna waa ku dhawaaqnay. Markii aan aragnay inaysan shaqaynayn oo dagaal iyo layn dadkii la laynayo ay soo baxday, intii aan qayb ka noqon lahayn waxaan nidhi qayb ka noqon mayno dagaalka noocaas ah. Waxaan rabnaa marka in aan caddayno, halkaan ka caddayno, Ahlusunna Waljamaaca wax laga tanaasuli karo ma ahan, waa caqiidada dhan oo islaamka, lagamana tanaasuli karo, laakiin wax alla wixii kale oo dhan waa laga tanaasuli karaa. Markaa waxaan jeclaysanay dhibka markaa ummaddu ku jirto bal in si looga baxo in la helo, maxaa yeelay mu'miniintu waxay la mid yihiin hal jir ah oo qof leeyahay jasadkiisoo kale weeye. Oogadaadu sida ay kuu xanuujinayso ayaa qofka mu'minka ah oo walaalkaa ahina kuu xanuujinaya. Marka xanuunkaasna wada qabanahaya daraaddeed ayaan waxaan jeclaysannay dhib wax u keenahaya inaanaan ka qayb qaadan.
Arrintaas marka sidaasoo ay tahay, wax Ahlusunna Waljamaaca la yidhaahdana wax laga tanaasulay iyo wax laga tanaasulayo midna ma ahan, laakiin wixii dhib ummadda u keenaya unbaa laga tanaasulaa. Ayadaas unbaan tanaasulkanagu uu ahaa ee wax kaleeto ma ahayn. Markii la weydiiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam oo la yidhi: ayulmuslimiina afdal yaa rasuula Allah, maxaa ummadda keebaa ugu fadli badan baa la yidhi. Anfacuhum lilmuslimiin buu yidhi, muslimiinta kii ugu waxtar badan baa ugu fadli badan buu yidhi. Midkii ugu qur'aan akhris badan ma odhan, midkii ugu salaad badan ma odhan, midkii ugu sadaqa bixin badan ma odhan. Waxaa la ogaaday ama allisaan ha lagu anfaco ama maal ha lagu anfaco. Waxa weeye waxa keliyahoo aan jecelnahay in aan gaarsiino ummadda walaalahana ah, wax alla wixii ummadda dhibahaya annagu weliganaba waa nala ku yaqaanay, waa ka tanaasulnaa, waana oggolaanaa in aanan qayb ka noqon. Laakiin Ahlusunna Waljamaaca wax laga tanaasulayana ma ahan, waana taagnaan doontaa, waa jiri doontaa, waana jidhaa. Ilaahayna khayr baan uga rajaynaynaa ummaddaa dhibkii gaaray, Ilaahay inuu beddel khayr lana siiyo intii dhimatay, intii dhib gaarayna Ilaahay uu daaweeyo, intii dhibaato kaleeto la kulantana Ilaahay dhibta ka qaado. Khayr baanaan idiin rajaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Macalin Maxamuud Sheekh Xasan Faarax, gudoomiyaha Ahlusunna ayuu ahaa oo sidaad maqlayseen ka hadlayey ka tanaasul ay sameeyeen siyaasadda Galmudug ay faraha ka qaadeen ama ay ka tanaasuleen. Weli waxaad dhegeysanaysaan barnaamijka kulanka KNN. Waxaan goordhow toos u eegi doonaa bal Dhuusamareeb iyo xaaladda hadda ka jirta, laakiin waxaan rabaa inaan ka hormariyo afhayeenka Galmudug Ciismaan Ciise Nuur Taardhuleed ayaa Radio Kulmiye la hadlay. Wuxuu ka hadlay xaaladda siday tahay Dhuusamareeb iyo waxaa ka jira wadahadalla ay la leeyihiin mas-uuliyiinta Ahlusunna.
Adeer, Dhuusamareeb waa degan tahay maanta, ilaaba mahadle. Xogaagii shuqaaqada ay ka jiray 48 saac lasoo dhaafay, Ilaahay fadligiis waa soo dhamaatay, si nabadgelyo ah ayay kusoo dhamaatay. Dhammaan amniga iyo howlaha degmada caasimada waxaa gacanta ku haya ciidamada ammaanka.
Waaya, marka waxaad ii sheegtaa xaggay ku sugan yihiin xubnihii sarsare ee Ahlu Sunna?
Xubnihii sare Ahlu Sunna waxaa gacanta ku haya ciidamada dowladda Galmudug iyo kuwa dowladda federaalka ah iskaashanaya. Waxay ku jiraan gacan ammaan ah, waxay loola dhaqmay si fiican, aad bay u bad qabaan iyaga iyo maleeshiyaadkii la socday intaba.
Waxaad ii sheegtaa, warar baa sheegaya in loo soo wada Muqdisho oo la keenayo si wadahadal ay ula galaan dowladda. Maxaa ka jira wararka?
Adeer, taasi waa warar aan isleeyahay dee waa aada loola degdegay. Arrintaasi waa arrin Galmudug u taalla, iyadaa ka baaraandegaysa, iska warsanaysa. Arrimahaasina waa arrimo farsamo, gacantaan ku hayna haddii Ilaah idmo. Wixii dhici doonaa Ilaah baa og, laakiin wax hadda socdaal wax safar oo jira ma jiraan.
Waaya, marka ma waxaa jira kulan ay la qaateen madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye?
Waa isu dhaman yihiin, madaxweynaha weli lama kulmin, laakiin waa rajeynaynaa mar weyna kulmaan haddii Ilaah idmo. Howlihii weli gacanta ku haynaa, marka way socotaa shaqadu. Ilahana waxaan ka rajeynaynaa inay meel fiican ku dhamaato haddii Ilaah.
Gacan saddexaad miyay jirto oo ku jirto wadahadallada dowladda iyo Ahlu Sunna?
Maya, maya, maya.
Waaya, marka hadda sideed ka yeelaysaan adoo soo koobaya?
Wallahi waa dhimantahan ku taasi waxa la yeelaya way dhiman tahay. Mas-uuliyad baa Galmudug leedahay, madaxweyne leedahay, waa tashi baa socda si wanaagsan oo aad khayr iyo baraka inay ku dhamaataan rajeynayna haddii Ilahay.
Afhayeenka Galmudug weeyaan codkaas aad maqlayseen uu ka hadlayey sida laga yeelayo hogaamiyaashii ama hogaankii sare ee Ahlu Sunna magaalada Dhuusamareeb. Ayaan markaan toos u eegi doonaa bal sida xaaladdu tahay. Dagaal saacado badan qaatay oo muddo 24 saac hadiisan ka badnaynba ku dhow, sida hadda xaaladdu tahay. Telefoonka waxaa ku jira oo barnaamijka nagala qaybgelaya wariyaha KNN ee Dhuusamareeb jooga, Maxaa Cabdiweli Tuuxu. Maxaa Cabdiweli, soo dhawow. Dhuusamareeb hadda waa sida xilligan aad ila hadlayso xaaladeeda?
Dhuusamareeb xilligan aan kula hadlaya xaaladeedu way wanaagsan tahay, way degan tahay joogeedu. Markii laga soo tago dagaaladii u dhexeeyay ciidamada Ahlu Sunna iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ee halkan ka dhacay 24kii saac ee u dambeysay, islamarkaana khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac geystay. Saaka joogi waa uu deganaa markii lala wareegay xarunta Inji. Shir jira inuu wada qabteen oo dabcan aanu baahinay oo sidaad arkaysayba labada hogaamiye kala qabteen ayay ku sheegeen in hubkii ciidamada ay lahaayeen dowladda Soomaaliya ay u gacan geliyeen, amnigoodana ay ku wareejiyeen sugidiisa Mascuud oo Isagoo horey u ahaa taliyihii hore ee ciidamadii Ahlusunna ee gobolada dhexe xilligii ay maamuli jireen Dhuusamareeb. Marka joogu hadda waa degan yahay, xarunta Inji ayaana ku sugan yihiin hogaamiyayaashii dabcan saaka halkaas isku dhiibay.
Maxamed, waxaan rabaa marka inaan ogaano, ma jiraa ilaa hadda cid tirakoob ka soo saartay ama og khasaaraha ka dhashay dagaalkaas saacadaha badan socday?
Runtii saraakiisha xiriir aan la sameyn waxay noo sheegeen inay baarayaan oo dabcan ay ku raad joogaan amaba ay tirakoob ku hayaan khasaarihii uu dhaliyey dagaalkii ka dhacay halkan ee u dhexeeyey Ahlu Sunna iyo dowladda. Laakiin hadda khasaare faahfaahin rasmi ah oo aan ku sheegi karayo, Burhanow, oo intaas ay ku dhimatay aan ku dhihi karayo ma jirto, maadaama halkan muddo 24 saac lagu dagaalamayay, khasaaruhuna kolley uu badan yahay sida dabcan saraakiisha ay noo sheegeen oo dhowr iyo toban dhaawac uu gaarayo, dhimashadana ay intaasoo kale tahay. Laakiin labada dhinac waxyaabaha ka dhintay ilaa hadda faahfaahino rasmiya lama hayo. Wixii soo kordha kolley saraakiisha unbaa ka hadli doonta.
Dhuusamareeb waxaa jooga madaxda Galmudug sida madaxweynihii iyo ku-xigeenkiisa iyo guddoonkii baarlamaanka iyo ku-xigeenkiisa iyo mas-uuliyiintii maamulka iyo saraakiil ciidan intaba. Maxaa guuxoo magaalada ka jira? Wadahadal ma jira laleeyahay way kulmi doonaan madaxweynaha iyo madaxda Galmudug iyo Ahlu Sunna? Maxaa guuxoo magaalada ka jira?
Runtii wax hadda gooniyaha oo hadda socdo cilaaqaada midna ma jirto, marka laga reebo isku dhiibidda Mascuud oo isagu markaasi ah generaalka taliska ama ka mid ah saraakiisha ciidamada dowladda ee taliska qaybta 21aad. Iyaga unbaa kolley dabcan garwadan ka ahay dowladda iyo sidoo kaleeto Ahlu Sunna, maadaama khilaaf u jiray wadahadalsiintooda. Hadda wadahadal gooni oo jira sida ay noo sheegeen, balse waxa laga cabsi qabaaba amaba la filan karayaa iraahde in maalmaha food ay nagu soo haray in wadahadal bilow.
Xerada Inji oo halkii lagu dagaalamay ah, warbaahinta ama baraha bulshada warar kala duwana lagu qorayaa jira. Adigu weriye meeshii joogaha tahay, yaa gacanta ku hayo hadda ku sugan?
Dowladda Soomaaliya gacanta ku haysa, ciidamadeeda ayayna halkaas jooga oo afarta koona ka jooga sugaya, gudahana ayagaa ku sugan. Ciidamadii Ahlu Sunnana dowladda ayaa si toos ula wareegtay oo caadi ahaan talisyada ciidamada kala duwan ee halkan ku sugan ayaa la kala geeyey.
Ma ciidankii Ahlu Sunna kula dagaalamay kuwa gaarka u tababaray Haramcada mise waa ciidamo kale oo aan ama boolis ama military ah?
Waxay isugu jireen ciidamo military iyo sidoo kale nabad sugid iyo Haramcad oo intooda badnaa. Dabcan ciidamada militariga dagaalka ku jiray ayaa waxay iyagu markaasi ahaayeen ciidamadii awal hore ay u wareejiyeen hogaanka Ahlusunna Waljamaaca ee ku sugan Dhuusamareeb. Sidaas ayayna isugu jireen oo dabcan waxay ka koobnaayeen cutubyada ciidan qaranka uu ka kooban yahay.
Ugu dambeyntii marka, Maxamed Tuxow, magaalada iyo nolosheeda asaasiga iyo waxaa naloo sheegaya shaloo kale meelaha qaar in biyuhu ay ka maqan yihiin oo korontadii ay ka maqan yihiin, balse hakay markii lagu dhawaaqay in xabadda istaagtay ilaa hadda aad nala hadlayso, magaalada iyo isku socodkeeda iyo nolosheeda ka war.
Nolosheeda way wanaagsan tahay, isu socodka gaadiidka iyo dadweynuhuna wuu furmay. Dadka ayaa intooda badan afaafka hore xarunta Inji isugu imaanaya oo markaas iyagu daawanayay sida ay wax u socdaan. Jawguna waa uu degan yahay hadda, wax dhibaataa oo jira ma jiraan, inkastoo shalay iyo sidoo kaleeto daraadba magaaladu ay iska xiriireedo mid dagaal ka socda uu ahaa, korontada iyo biyuhuna mid go'day oo dadku ay saameyn ku yeelatay ma jirto. Awal waa ay joogtay, hadda jawguna waa degan yahay, wadooyinkii xiraa ayaa furmo dib u bilaabay in dadku ay isticmaalaan.
Waryaha Reeriyo Kulmiye Galgaduud ayuu ahaa Maxamed Cabdiweli Tuuxow, aad iyo aad umahadsan yahay. Wuxuu toos uga jiray qadka telefoonka magaalada Dhuusamareeb isagoo nala wadaagayey hadda xaaladdu sida ay tahay. Waxaad dhegeysanaysaan barnaamijka Kulanka Keenan, Radio Kulmiye magaalada Muqdisho waa nagala socotaan. Dhegeystayaasha qaar ka mid a ayaa ka soo hadlay. Waxaa ka mid a dhegeystayaasha fariimaha nala wadaagay Cali Baashi Xasan, dhegeysta layihahda Muqdisho jooga. Runaanta hadalka ka soo yeeray wiir maamulka cusub ee Galmudug oo sheegaya inay soo gebagabeeyeen dagaalkii Dhuusamareeb ayna gacanta ku dhigeen ciidankii u dagaalamayey iyo hogaankii Ahlusunna. Waan soo dhoweynayaa, waayo dalka iyo dadkuba waxay u mudan yihiin ama u baahan yihiin biri dowladnimo ka hana qaada taladeedana ka shaqeysa. Barta Facebook aa naga dhegeysanaysaan, aragtidin ku qori kartaan. Kulanka Keenan ayaadna dhegeysanaysaan.
Cisiya sharaf ciheeda hooyaday.
Ku noolo. Culummadu ka digriye cawiya subaho. Oo bulshadu ka dhex tumee cayaaraho. Cisehiyo sharafciheeda hooyaday.
Hagaagka weli waxaad dhegeysanaysaan barnaamijka kulanka keena Radio Kulmiye magaalada Muqdishona saaxiibeena kala socotaan. Turkiga ayaan eegaynaa. 24-kii saac ee lasoo dhaafana waxaa aad loo hadalaya xukuumadda Turkigu inay xuduudaheeda u furtay dadka qaxootiga Suuriyaanka ee dalkooda ka cararaya si ay Yurub ugu gudbaan. Dad kumanaan ruuxa ayaa xuduudda Greeg u gudbay oo Suuriya joogay dalka Turkiga. Dad badan oo qaxootiga arrintan aad ayay uga dhaceen oo marka rool badan ayay ka qabeen. Greegan wuxuu sheegay xuduudiisa uu sii furi doono. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan hadlana waxa uu yidhi waa sii furnoon doonaan xuduudaheenna inta qaxootiga Siiriyaanka ah ay helayaan meel u nolol dhaanta waddankooda. Cabdiwahaab Aadan ayaa la socday.
Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa sheegay in xuduudaha dalkiisa uu la wadaago Yurub ay furnaan doonaan ama ay u furnaan doonaan qaxootiga. Erdogan ayaa yidhi ma xira doono xuduudaha aan la wadaagno Yurub, mana celin doono qof damba oo ka soo qaxa waddanka Siiriya. Wixii aan shalay samaynay waxa ay ahaayeen wax muddo dheer aan ka fikiraynay, waana in la wada dareemaa dhibaatada ay dadka iyo dalka Turkiga ay ku qabaan qaxootiga malaayiinta gaaraya ee u dhashay waddanka Suuriya, nololna u soo raadsaday waddanka Turkiga. Ma xiri doono xuduudaheena, sababtuna waxa ay tahay Midowda Yurub waxa ay ku guuldareysteen ballamihii aan horay u galnay, ayuu yidhi madaxweyne Erdogan oo ka hadlayey magaalada Istanbul ee caasimadda labaad ee waddanka Turkiga. Hogaamiyaha Turkiga ayaa waxa uu sheegay in tan iyo shalay markii ay xuduudaha ay fureen oo qura markii ay xuduudaha fureen ay ka gudbeen in ka badan 18,000 oo qaxooti ah, kuwaas oo u ruqaansaday dalalka reer galbeedka ee xuduudda la wadaaga waddanka Turkiga. Waxaana muuqata in khilaafka u dhexeeya Yurub iyo Turkiga uu gaaray halkii ugu sarraysay. Carada xukuumadda Ankara ee ah in reer galbeedku ay ka seexdeen ballamihii ay horay u galeen oo ahaa in Turkiga laga garab istaago ama laga caawiyo culayska kaga imaanaya qaxootiga dadka reer Suuriya ee jooga waddanka Turkiga. Midowda Yurub waxa ay ka cagajiidayaan in ay nala qaybsadaan culayska dadkeenna, ayuu yidhi madaxweyne Erdogan. Sidaa daraaddeedna Turkigu waxa uu go'aansaday in albaabadu uu furo, ayuu yidhi madaxweyne Erdogan. Dhinaca kale waxaa jira in Turkiga iyo reer galbeedka waayihii ugu dambeeyey buu xiriirkoodu aad u sii xumaaday tan iyo dhammaadkii sanadkii 2019, markaas oo xukuumadda Ankara ay weerar xoogan ku qaaday kooxda YPG oo kaalin firfircoon ka qaatay dagaalkii lagula jiray dagaalamayaasha Daacish ee Ciraaq iyo Siiriya. Waxaana aad u xumaaday iskaashigii labada dhinac, waa Turkiga iyo Midowda Yurub. Faransiiska iyo Jarmalka ayaa ka mid ah dalalka aad ugu soo horjeestay weerarka xukuumadda Ankara ay YPG ku qaaday. Hadda xaaladda waa ay ka sii dartay oo gobolka Idlib waxa uu dagaal ku dhex maraya ciidamada militariga dalka Turkiga iyo kuwa Siiriya. 33 askari ayaana geeriyootay oo u dhashay dalka Turkiga. Waxaase xigay aargoosi ay xukuumadda Ankara qaaday oo ay ku dhinteen in ka badan 300 oo askari oo hoos yimaada ama ka mid ah militariga ka amar qaata maamulka dalka Siiriya. Xukuumadaha Ankara iyo Moscow ayaa waxaa la filaya maalmaha soo socda madaxdooda in ay ka wada hadlaan xaaladda cakiran ee ka taagan waddanka Suuriya. Ruushka iyo Turkiga waxaa ka dhexeeya xiriir ganacsi oo ballaaran, inkastoo duqaymaha ay qaadayaan ciidamada militariga Turkigana ay suurtagal tahay in khasaare kale oo xoog leh uu ka dhasho. Burhaan.
Waa mahadsan tahay Cabdiwahaab Aadan ayuu ahaa oo warbixintaasi noo soo koobayey. Bal walaaca koronana waan eegi doonaa goor dhowe. Waxaa noo soo socda warbixino kale dhegeystayaasha qaarkood ee ka soo hadlay qodobkii ku saabsanaa Galmudug. Haddaan dib ugu laabanno, waxaa ka mid a dhegeysta magaciisa la yihahdo Cabdicasiis Cabdi Guuleed. Wuxuu leeyahay hogaanka Ahlusunna mar laga adkaado inay dhahaan waan tanaasulnay lagama rabine, ee mar horaa laga rabay inaysan dagaalaminba. Waa dhegeystayaasha qaar ka mid a, waad ka soo hadli kartaan weli saaxiibayaal. Aragtiduna waxaad ku qori kartaan barta Facebooka ee aad naga dhegeysanaysaan ama barteena YouTube-ka ee aad toos nagala socotaan.
Waxaad dhegeysanaysaan barnaamijka kulanka keenan. Warbixino kale dhowra noo soo socda. Waxaa ka mid ah nin guursaday gabar uu 80 sano ka wen yahay, sida warbixinta Indonesia u hadlayso.
Kulmiye News.com, FM 88.0, website iyo live stream. Maasha Allah, saddex geesoodka warbaahineed ee KNN, Kulmiye News Network.
Haddii meel barwaaqa oo ay midha ka muuqdaan, haddii meel barwaaqa oo ay midha ka muuqdaan, manku kaaga maqanyay aanay midigtu gaadhayn. Manku kaaga maqanyay aanay midigtu gaadhayn. Mahadhee mirtiisa miyirli ku kicise, mahadhee mirtiisa miyirli ku kicise. Miida meedhega male hadduu malagi dhawaaqe magansaday wadkaygii. Miida meedhega male hadduu malagi dhawaaqe magansaday wadkaygii. Haddii mayayga roobiyo mahigaan dilaaco, haddii mayayga roobiyo mahigaan dilaaco, maraga iyo jiicuna ay malabda'ayaan. Maraga iyo jiicuna ay malabda'ayaan. Malkaadii masaariyo mangadku haraade, malkaadii masaariyo mangadku.
Haraadeen miidaamedhega male hadduu malagi dhawaaqe magansaday wadkaygii. Miidaamedhega male hadduu malagi dhawaaqe magansaday wadkaygii. Maqnaatooy mudato anaamuusanaabe. Maqnaatooy mudato anaamuusanaabe. Wamuriyo waabay marabow sideedii. Wamuriyo waabay marabow sideedii. Nafta murugadeeda la meeraysanaya. Nafta murugadeeda la meeraysanaya. Miidaamedhega male hadduu malagi dhawaaqe magansaday wadkaygii. Miidaamedhega male.
Ya salaam, codka macaan fanaanka Ilaahu raxmadee Axmed Mooge Liibaan ayaa ku luuqeynaya heestan miidama dhegama leh hadduu malag dhawaaqee magansada wadkaygii iyo nafta murugadeeda ayaa la meereysanaya. Erey kale ayaa ka mid ahaa, sugaan kale ayaad maqli doontaan ama heese kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijka. Weli kulanka kayna dhegaysanaysaan. Markan Shamis Xasan Haaruun bal hanoo soo koobto xubinteenni maantoo kale maxaa adduunka dhacay.
Mahadsanid Burhaan. Waa sabti ay taariikhdu ku beegan tahay 29-ka bisha Febraayo sanadka 2020-ka. Waa maalinta lixdanaad ee sanadka, waxaana sanadkan ka harsan 306 cisho. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadkii 2011-kii dowladda Itoobiya ayaa lagu eedeeyey inay hub siiso Al-Shabaab iyo sidoo kale inay waddo qorsho ay ku doonayso inay qarxiso shirka Midowda Afrika oo waagaasi ka dhacayay magaalada Addis Ababa. Maanta oo kale sanadkii 2012-kii Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo xilligaasi ahaa madaxweynihii dowladdii kumeel gaadhka ahayd ee Soomaaliya ayaa beeniyey lacago lagu eedeeyey inay lunsadeen isaga iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo xilligaasi ahaa ra-iisul wasaarihii dowladdii kumeel gaadhka ahayd. Maanta oo kale sanadkii 1984-kii ra-iisul wasaarihii xilligaasi ee dalka Canada Pierre ayaa ku dhawaaqay inuu iska casilay xilkii ra-iisul wasaarnimo kadib muddo 15 sana oo uu ahaa ra-iisul wasaaraha dalkaasi. Ugu dambayntiina maanta oo kale sanadkii 1960-kii dhulgariir ku dhuftay Moscow ayaa waxaa ku dhintay boqolaal kun oo ruux. Guud ahaana dhegaystayaal, xubintii maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay maanta waa iga intaas. Aan markana dib idinkugu celiyo Burhaan Diini Faarax oo inoo sii ambaqaada qaybaha kale ee ka hadhay barnaamijka kulanka KNN.
Aad ay mahadsan tahay wariyahena Shamis Xasan Haruun ay ahayd oo noo soo koobaysay xubinteennii maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay. Bal markan aan eegno walaaca adduunka ay ka qabto xanuunka la yidhaahdo corona. Markiisii ugu horreeyey wuxuu ka dilaacay waddanka Shiinaha, haddase 50 waddan oo adduunka ku yaalla ayuu marayaa. Qaramada Midoobana walaac badan ayay ka qabtaa xanuunkan iyo fiditaankiisa. Iiraan ayaa ka mid ah meelaha oo sida weyn oo u saameeyey oo madax ayuu ku dhaca leeyahay, sida madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirka ku-xigeenka caafimaadka.
Maraykankuse wuxuu leeyahy markaan Iiraan gacan ayaan ka siinaynaa sidii xanuunkan ay uga hortagi lahayd daaweyntiisaba. Bal aan warbixintan waxaa la socday Cabdiwahaab Aadan. Cabdiwahaab, maxaa Maraykanku uu arrintan ka yidhi?
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Burhan. Washington loogama baran asxaan inay Tixraan u fasho, laakiin wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka Mike Pompeo ayuu sheegay isagoo Washington jooga in dowladda Iiraan ay caawinayaan weliba dhinaca dawooyinka iyo sidii cudurka coronavirus ee ka dilaacay dalkaas dowladdaas looga caawin lahaa. Pompeo waxa uu sheegay in hadda guddiga arrimaha dibadda ee caqalka hoose ay gacanta ku hayaan qaabkii loola macaamilo lahaa dhankii dawada loo mari lahaaba, laakiin waxa uu sheegay in ay dareemayaan culeyska dowladda Iiraan ay wajahayso markii laga hadlayo cudurka coronavirus. Burhan, Iiraan waxay dowladahan kale kaga duwan tahay oo cudurka coronavirus, dowladahan kale dad waddanka Shiinaha tegey oo dalxiis u tegey ama ganacsi ama waxaas ayaa cudurkan keenaa la dhihi jiray, laakiin Iiraan waxay ugu duwan tahay waxaa waayo dadkii ugu horreeyey oo cudurkan ku dhacay ma ahayna dad dalxiis aaday iyo dad meel kale aaday, waxa qadarta Rabbi ayaa bartood ayuu cudurkan horta ugu dhacay. Kaaga darane mas-uuliyiin oo madaxweyne ku-xigeenka dhanka dumarka ayuu xitaa ku dhacay, inkastoo midka gabadha ku dhacay laleeyahay wuxuu yahay mid aan sidaa usoo cuslayn oo xitaa aan isbitaal loo geenin. Marka Maraykanka wuxuu leeyahay hadda waxaan ku dadaalaynaa sidii dawo casri ah ee dowladda Iiraan loo geyn lahaa oo islamarkaa loola dagaalami lahaa. Dhinaca kalena Iiraan waa taad ogtahay oo cunuqabateen culculus bay saartay Maraykan.
Marka ma daawaan siinaynaa buu leeyahay?
Dhinaca dawada uu leeyahay, dhinaca dawada ayaan ka siinaynaa, taageero ka siinaynaa sidii ay cudurka loola dagaalami lahaa, maadaama cudurkan uu yahay cudur dunida oo dhan hadda ay ka cabanayso oo weliba hadda dalalka inta badanba 50 dalal si adiga baad dashaday ku dhad uu samaynayo, laakiin Iiraan 40, 26 qof dad ka badan ayaa u geeriyooday, halka 100 iyo 200 wax ka badana sida warbaahinta qaar ay xusayaan oo dalku Iiraan u dhashay dhibin cudurkan u yihiin. Marka waxaa la isweydiinayaa Maraykanku waxa Iiraan ay ku ekaan doonto oo keliya dawo in la gaarsiiyo, ama se waxay noqon doontaa sidii Kuuriyada Waqooyi labada Kuuriya kubaddii la ciyaarayo dee dabadeetina wadahadalkii ay furtay oo kaleeto.
Qaabka loo gaarsiinayo ma sheegay, ma toos ma lacagay siin doonaan? Ma
May, lacag ma sheegin, laakiin wuxuu sheegay dawo in ay gaarsiin doonaan. Marka haddii xitaa lacag ay noqoto, u malayn maayo lacag in toos loo siin doono, laakiin dawo in looga bedelo, dawo la geeyo Iiraan. Warbixin dhawaantan soo baxday, Iiraan waxay sheegaysaa in dalka Iiraan ay aad ay wajahayso dhibaato ku saabsan dhanka dawada in ay helaan.
Iiraan naftigeeda way ka hadashay oo waxay tiri arrintan waxaan buunbuuninaya Maraykanka, xanuunkan iyo heerku Iiraan gaarsiisan yahay, meesha Maraykanku gaarsiinayo ma Maraykanka abuuraya qalqalkaas oo dhinaca siyaasadda.
Aad iyo aad, keligii ma aha. Reer Yurub waxa ay Talyaaniga ku cambaareen ama ku dhaleeciyeen in cudurkan isaguba Yurub soo geliyey, isaguna uu faafinayo. Waa run oo dee Maraykan iyo Iiraan xoogaa kama dhexayso diblomaasiyad iyo hadallo qabow, laakiin waa run Iiraan halis badan ayuu cudurkan ku haya, wax la qarayn kara ma ah, waa wax muuqda. Waa laga yaabaa in Washington waxyaabaha qaar ay buunbuuninayso, laakiin waa jira, waana wax la dafir kara ma ahan. Mid kale, xitaa Iiraan Maraykanka dhawaa waxa uu sheegay in dad badan oo cudurka ku dhacay ay qariirsay ama xaqiiqda dalka ka jirta coronavirus ku saabsan uusan dowladda waddanka Iiraan ay dah ka qaadaynin. Xataa jimcada haddaan soo dhaafayna dalka Iiraan waxaa laga tukaday salaad oo dadku Ilaahay barinayeen in cudurkan uu ka qabto. Aad iyo aad. Marka dawada Maraykanka uu siinayo hadda dalka Iiraan waxaa laga yaabaa marmarka qaar in xitaa ay furto albaab siyaasadeed oo ay furto sidii kubaddii cagta dabada Kuuriya iyo ugu dambeyntiina sidoo kale.
Dhinaca kale marka la fiirsho xanuunkan oo sii dul istaagayna, Kenya maxkamad ayaa amartay in la joojiyo dhammaan dowladadii u dhexeeyey duulimaadada tooska ee Kenya Shiina iskaga kala duwan. Waxaana la amray in dowladdu ay ka shaqayso sidii xanuunkaas inuu faafin ama uusan Kenya soo gaarin looga shaqayn lahaa. Maxkamadda ayaa go-aan ku gaartay. Waxaa markii horta la joojiyey bishan maanta ku eegay Febraayo 11-keedii ayaaba la joojiyey diyaaradaha ka imaan jiray dalkaasi Shiinaha oo Nairobi toosu tegi jiray. Haddana dowladdu waxaana Arbacadii hal mar uun la fasaxay tegey baa la leeyahay 239 qof oo ka tegey waddanka Shiinaha. Haddana mar kale dowladdu soo saarta amar kale oo leedahay nooma imaan karaan wax diyaarada oo Shiinaha ka yimid. Sidoo kale diyaaradaha Kenya ayaa laga joojiyey iyagana si ku meel gaara inay tagaan dalkaasi Shiinaha.
Waa la kala sheekeey.
Maadaama Africa uu u nugushaa marka dhinaca kala fiiriyo.
Weliba ha Nigeria shalay xitaa warbixinada qaar waxay qorayeen Nigeria kiiskii ugu horreeyey oo coronavirus, Burhano, in lagu arkay.
Dhinaca kale marka la fiirsho adduunka oo dhan, waxaa hadda ka hadlaya Qaramada Midoobay, gaar ahaan hay-adda caafimaadka adduunka, ninka madaxda oo ah Tedros Adhanom Ghebreyesus.
Waxa uu sheegay in walaac badan adduunka hadda ay ka qabaan xanuunkan iyo kahortegidiisa adduun Qaramada Midoobay iyo looga baahan yahay buu yidhi inay qaadaan. Marka dowladaha qaar in tallaabooyin qaadaan looga hortagayo, dowladaha qaar ayuu leeyahay heerkoodu diyaargarowgu aad u yaryahay. Marka maadaama hooseeya waa in la saacidaa oo la bobsiya. Marka adduunka oo dhan waxaa qaada baa leeyahay xanuunkan 80,000 oo qof ayaa qaaday adduunka oo dhan, 50-ka waddan. 2,800 oo qof ayaa u dhimatay. Shiinaha ayaa u badan, weliba gobolka Hubei la yidhaahdo. Shiinuhu waxay sheegeen dadkii ugu dambeeyey xanuunkan uu ku dhacay in ay gaarayaan 327 qof ayuu gaaraya. Bil gudaheed, bishan gudaheeda, 44 qof aa u dhimatay. Switzerland waxay sidoo kale joojisay meelaha laisugu yimaado oo dad Maraykanka naftigiisa waa laga shakiyey. Bandhig weyn ayaa Switzerland Geneva ka dhici lahaa, waa la joojiyey Corona dartiis.
corona dartiis.
Iceland, Nigeria, Mexico, New Zealand, Belarus, Netherland ama Holland, dalalkaas ayaa ka mid ah dowladaha sheegay in maxay ahayto iyagana kiisas laga helay. Shirkadda Ryan la yidhaahdo oo diyaaradaha waxay sheegtay adduunka oo dhan hadda inay joojisay duulimaadadeedii ilaa xanuunkaas dartiis sababa la xiriira. Marka dhibaato weyn baa adduunka jirta, Ilaahay naga najiyey.
Waa la kala shakiyey.
Waa la kala shakiyey. Markan saaxiib yaal, waxaad kusoo dhawaataan xubinteena Kalamaan.
Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, hala boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Aryaadhaha Kalamaaney, waxaan maqli jiray waa adduunyoy ubixi baxayo sawdigan abaarsaday, sawdigan abaarsaday.
Horaa waxaa loo yidhi adduunya waa owr saddexan.
War waxaan maqli jiray adduunyay waa la leey, adduunyay waayo badan.
War anina may baa dheega jiray adduunyada gelin hore iyo gelin dambu.
Anna waxaan maqli jiray ciyaar waa gelin dambe.
Anna waxaan maqli jiray waxgarad iyo waayo arag ruuxaan waanada ka maqal dantiisana wadi aqoon darxuma waagay timaad wareegay ma adiga.
Waxaa kaloon maqli jiray nin adduunyo joogow maxaa aragti kuu laaban, aakhira nin aadow maxaa lagu ogeysiiyey.
Waan anna waxaan maqli jiray nin barwaaqa heesaba mar bay bela ku ciirtaa.
War Galmudug markii dagaalka ka bilaawadi Macalin Mahmuud yoonay hirtiis baabuurta sameeyada wiiwiinga ka hirireen waana heesa saaradeen. Heesta may haytay kasaasanahe ninkii dhoof ku yimid baa geeridu dhibaysaa, wakhtigii dhammaayo wuu dhaqaaqi doonaa yeereen dhagaagiyo nagadeen reed.
War ma ku dareen dhulka sow anigu ma lihi.
War markii dagaalku dhammaaday Qoorqoor iyo xeebtiisaa heesay, weliba Taardhuleed baa heeskii qaaday. Waxayna qaadeen liibaanteeda duunyada ruuxna laysan maaye maxaa ludhay naftaadii.
War dagaalkii shalay layf aan ka fiirsanay.
Ma kugu dhacday?
War waxaa hore loo yidhi nin 20 wiil iyo nimaan weli lamaanaanin, 60 nimay u sooftiyo nimaan layli raranaynin, ninna haddaanu wada laasanayn waxa u laacaya maxaan kaga logo'ayaa adduun lumaya weeyaane.
War hore maylan aray lanshan halaad maaladaw shimbir daba unfoofi shardamboyto iska sheegay waa la eri.
War Galmudug yaa war ka haya? Sheekh Maxamuud xagguu ku dambeeyey? Midda kale waxaa la yidhi berrin shiikh degganaayoo Ilaahay barakeeyey madfac loola bareeriya hadduu BM ku yeedho burhaantuu kiciyaayo horta shiikhu ma buubay.
War burhaantaad sheegtaan ku xusuustae haddii uu beled joogo dadku waa isbartaaye burhaansoon cafar maaha. War dad haddii beled roog isbaradaayana Baabu Salmaan Arab ma hayne.
Warnimayo waxaa la yidhi ma og tahay wadaadada lacag looma waayine caynkaa wax loo yidhi Deni iyo Madoobaba inay ku cibro qaataan siyaasadda ha baayicin.
Haada axsanu sawt.
Ar axsan sawdkiisa ma aqaane, Xasan iyo Magool waa ka raalli geliha.
Qodhay iyo xeraday aniguna Xasangeley baan xaal ka siinayaa.
Ariboowe kurayguma wahaysina aa ooye.
Warnimayo xabaddu waxay fiican tahay inta cid kale isku ridayso adiga aysan ku soo gaarin, laakiin hadday guriga kuugu soo gasho wax ka xanuun badan iyo wax ka xun midna ma leh. Waxaan taas ku ogaaday markii Macallin Maxamuud injir loogu soo galay, wuxuu yidhi laga bilaabo maanta Ahlu Sunna siyaasad waa ka tanaasushay.
Ibixiyow ibixi iga bixi Allahayow siyaasadii badweeye iga bixi miyuu yidhi?
War maalintii Dhuusamareeb ay ka degeen Khayre iyo Qarafaan ee Xaafna ka baxay ayaan waxaan ku riyaaday Xaaf oo godin laba maraya oo gabayna tirinaya oo yidhi waxaad iga dambaysaanba waa dayrta maanta ah.
War Roobo oo ogaadino Mahlin Mahmuud lahanwada ya geeka hees fariid ka dhowdi ma ereyga saasana amba dhammay qaraarke waa inaad dhedhemisaa.
Aryaadhaha markii dagaalku socday aa Macallin Maxamuud Xaaf ka dalbaday gurmad. Xaafna wuxuu ugu jawaabay anigu Galmudug caanaheeraan rabee carunkeeda ma rabin. Kadibna heestaanuu u qaaday dhibtoo leysku eegaa waynaga dhaxaysayo adiguba dharaaraad ka qoslaysay dhooshe ku dhegaysa macye waa inaad dhaqaaqdaa.
War Axmed Madoobe ma heese waa gabiyey. Wuxuuna yidhi cirku wuu daruurayn hayaa gooruu di'iyaa og, waa la ii dardaarwarin hayaa darajadee yaa og, anigiyo dawladdan ii hanjabi tii hordumiyaa og.
Aryaadhaha Denina wuxuu yidhi dawladdaanu waxaan ay wadwaddo maqli mayna baan leenihiyo maya 9 jeere.
War madaxweyne Qoorqooraa gebiye wuxuuna yidhi ninkii khayrkii loo xiirayoo soo qoysa adiguna.
Wareedhaha shacabkuna waxay yidhaahdeen webigaysiteen na walwaalayaa xagga nagu wadaa.
Warna miya walmooshiidina nabadii nolola hees dheer heesti may ereenka saasanahe durduro geel baa ku jabaye damaacina waa hun yahaye dalkuna waa lamaa huraan dadkuna waa lamaa huraan yeereng.
Alla hobaay hobaaligayeesi dirigam hoobalow heley nin isdileedan howgelineysi dirigam.
War waxaa la yidhi Ahlu Sunna dawladdu beenay ku soo xerogelisay runtana waa ku dhaqday.
Haaho dumarkuba waxay dhaheen rag meeg aabaa lagu soo xerogelshaa midabkaagana waa lagu dhaqaa.
Dee raggaba gabdhaha six bag bay ku soo xerogeliyaan, one bagna waa ku dhaqan.
War kuwaasaa sheegaydiin Mutawakil iyo Axmed Waasic miya?
War Cabdiqani Xaabow u badan yahay six bag wax kama oga.
Wareedhahay shalay waa dadbaneede doorashooyinka maanta dul iyo hoosba ka eega doorkaasay noqonayso.
War doorashada soo socota waxaa kaaga filan kuwii ka dhacay Dhuusamareeb iyo Baydhabo.
Wax ilu haysa ilaala ka dhanaa hore loo yidhi.
Warna miyaw doorashadii hore waaba dad binaaytay ha tan anoo daamu fujisa taka aale.
War madeeyow maa joogtid Muxudiin darba weyniyo sodaanka ku fujine.
War darba weyne afkaaga ka dhaaf Farmaajo macno u ahaa jiray.
War wax ma ogidin madaxweyne Qoorqoor dhiigaa lagu caleema saaray
oo hadda qarash kuma bixin miya?
War inoo dhiiglka aleema saari mayba ka ogaaday inoo Sheeg Shaakir madaxweynenimadii uu sheegadaay hilmaamay oo leeye anigoo ah madaxii xukuumaddii hore waxaan halkan ka caddaynayaa ciidan iyo xub waxaan haynayba inaan ku wareejinay dawladda. Hadda maanta wixii ka dambeeyana mashaa'iikhda amnigeeda inay sugtaa iidan baa laga rabaa. Waxaan hub haynayna Jenaraal Mascuud baanu ku wareejinay yeeri.
War Dhuusamareeb tanasul iyo wax wareejinu kama dhicine waa lagu kala baxay.
War afgobaadsi soo ma jiro.
War waxaan maqli jiray raganimo ma waayine danbaa ii run sheegtay.
War niman yahow Macallin Maxamuud iyo Shaakir iyo Xasan Daahir iyo Roobow haddii hal qol lagu wada xidho aragtida dariiqooyinka ma ka heshiin lahaayeen?
War nimankaas haddii golka layskilihir golka mayan maleesa ino huunka dhah weeraan maleesa sababtoo ee mays ardoonana isan qawaariji atin ahaanu araayan haan kalena may leeyina qabuurtuuga atin helis meelima ka aragna ana.
War Macallin Maxamuud haddii la soo xidho Galmudug Koonfur Galbeed iska barajays.
War hadha war ma haysaana waxaa la yidhi inkastood dhawaaqdood hadba maase dheer iyo murti dhuuxa hoosiya kicinaysa dhiig oo dhaxalgala u tiriso ku tidhaahdo dhoolay weli ruux laguu dhiga lama saarin dhaayaha qof aan hadalku dhaadhicin ama dhuuxin erayada dhagahana furaystaa waxba dhabarjabkaaga iyo dhaawacaaga ma ogee ilaan dhagax la caashaqay dhibka kulama qaybsado.
Dab iyo dhagax layskuma dhiftee kala dhowraay maad ka wadaa?
Warnimada maalmahan siyaasaddii waa la waalay, qabyaaladna waa la hurinayaa.
War ma 91-kii baa loo xiisay?
Eebbaagoo lama daqiiqay la'daa sida hadda wax u socdaanaan arkay.
Daarmiraayid la isin dhisateena dareemanaadahe.
Waxaa la isku hayaaba waa daaraheenna dhegaysta. Wadaad shabaab ahaan jiro Ugaas Maxamed Weli.
La yidhaahdo waad ogeydeen jawaabtuu ka baxshay shirkii beesha Mudulood. Haddana waxaa hadlaa ganacsada Cabdi Xoosh.
Xoosh Kibre miya?
War Xoosh xaafadaan u aqaanay, maxaad ka rabtaan?
War Allah u naxariista Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil.
Yaa Cali Xoosh anuuba darawal ii yahay, xaad iiga dilaysiin.
Waraadha war waa kuwaa la jirteenana dhegaysta. Xoosh wuxuu yidhi dadka Muqdisho sheeganaya waxaan u sheegayaa Muqdisho anigaa dhisay.
War ninkaa sheegaysa warkaas muxuu diin derbi weyne hortiisa ka dhaho.
War dowladda Soomaaliya waxay tidhi Kenya hadday faragelinta joojin weyso farahaan la gelaynaa, dulqaadkeennuna hadda gebagabow maraya.
War ijmaaculculamaa'u mucaarad waxay isku raacsan yihiin faragelin Itoobiya loo ogol yahay Kenyana loo diidan yahay ma bannaana, kutubaha siyaasaddana qori maayaan.
War ulmada iyoonay siyaasaddana ma in iska jara.
War odayaashiina kalamaan waxba lama socotaane, waxaana ciyaaraya kooxaha kubadda cagta Barcelona, Real Madrid.
War naga tag, kulankii ugu adkaa Dhuusamareeb uu ka dhacay waa lagu kala baxay.
War dawladda siday Ahlu Sunna iyo Axmed Madoobe ula dagaalamayso, Al-Shabaab may ula dagaalamaan?
War hata garoon usuban Doolow ka haageen waana may fadohayna Axmed Midoobin oo kala dagaalamaan.
Warna dhegaysta, muran iyo qaylo lama rabee. Markuu qaranku shalay naga burburay ee la kala baaday, isbarbaryaacii fawdada ma jirin baawar ruu xelay. Baaskii dhacay balaayadii dib baa looga soo baxay. Inkastoon heshiis buuxa jirin loo bandhigay uunka, iftiinkay bidhaansanahayeen badiba Soomaali. Naar afuufyo baas baa heloo bi'iyey reerkii, bushigiiyo xanuunkii ku baah beesha oo idil oo waa lagu bukaday daawadii baanta loo rabay.
Na dhaaf adigaa bukee.
Waryaa wadaadkeenni waa kaas miyuu leeyahay?
War wadaadka xaa ka rabtaa adigu?
War wadaadku waa isdhibaan ka xishoodo.
War naga taga, wadaadku ma cabsana, waa xishoodee.
War caafiya la cabsiinin. War caagga igu dhufan.
Baxa balaayada Alla idinka xijaabe.
Waryaa bub waa laguu soo galay.
War yaa isdhib waa lagu yimid.
Xubintii kalemaana dhegaysateen barnaamijkeena kulanka keenan ayna qayb ka tahay. Induneisiya waxaa aad loo hadlayaa nin da'diisa 100 sano lagu qiyaasay ayaa guursaday gabar 20 sano jira, wuxuu ka weyn yahay 80 sano. Dhacdadan waxay ka dhacday waddankaasi Induneisiya. Kayt ayaa la yidhahdaa ninkan. Waxaa la sheegay waagii Holland ay Induneisiya gumaysan jirtay ninkan inuu dhashay jasiiradda Sulawesi koonfurteeda arooskan ka dhacay. Qof ka mid a dadka ehelkala ninkan oo Ayuu Angarante Machaar la yidhahdo wuxuu yidhi inkastoo ninka arooska da'diisa aan rasmi loo hayn, haddana qarni ayuu jiraa qiyaastii, waa 100 sano hadda ogaada. Isaga naftigii soo hadlay waxa uu sheegay wax walwala kuma qabo yidhi inaan hadda aan guursado, xaaskiisana waa 20 sano jir gabadhaas. Warbaahinta dalka Indonesia ayaa sheekaas aad u hadlaysa. Gabadha meherkeeda waxa weeye 5 milyan oo lacagta Indonesia oo u dhiganta 279 pound oo lacagta Ingiriiska ah. Marka qoyskeeda ayaa la siiyey. Adduunka oo ninkan markuu kaalinta wuxuu ka qaadayaa nin kale oo horey uu guursaday waddankaas, 71 jir buu ahaa, gabar 16 sano jira ayuu guursaday. Marka rikoorkaas oo hore u yaalay ayuu ka qaaday. Qaramada Midoobey hay-addeeda UNICEF waxay sheegtay adduunka sanad kasta 1.5 milyan oo carruura oo gabdho badan ayaa la guursadaa. Daalibaan iyo ururka Daalibaan iyo dowladda Maraykankuna heshiis ayay ku kala socdeen dalkaasi. Heshiiskaas ujeedkiisu waxa weeyey muddo 14 bilooda Maraykanka iyo xulafadiisu ay ga baxaan dalka Afghanistan. Aad ayaa loo sugayey heshiiskan. 18 sano, 18-ka sano colaadda socota ayaa lagu dhammaynayaa. Qiyaastii in ka badan 2400 oo askari oo Maraykana ayaa lagu dilay dalka Afghanistan, 12,000-na hadda ay joogaan. Barnaamijkeeni dhegeystayaal intaas aynu kusoo gabagabeynaa. Saaxiibada igala qayb qaatay toban diyaarin iyo farsamo ayaan u mahadnaqayaa oo Deeqo iyo Cabdiwahaab ay ka mid yihiin. Tani barnaamijkan lama intaan ku kulmi doono, anaa sidoo kalena aynu iloobin aanu mahadnaqo dadkana dhegeysanayay. Waxaan kaga tegayaa mid ka mid ah heesaha ay ku luuqayso Hibo Maxamed Adoon, Hibo Nuura. Leexa ayaa la yidhahdaa. Nabadgelyo.
Inaa kolamaanayo laba naf qaybsile talogeed kulaashe adiga islumiyo isu loogay cadowgoo libintaadii siiye waadigan seliite leexadu ku sidatee hadba Waadigan seliitee leexadu ku sidatee hadballaan cuskanaye. Liibaanteeda duunyada ruuxna laasan maaye. Maxaa luray naftaadii? Liibaanteeda duunyada ruuxna laasan maaye. Maxaa luray naftaadii? Walaac adduunyadu labadii walaala midba maalin ladanyo. Ruuxii u liilgalay lama loola dherego lugooyaba ma geyste. Waadiganse laabtiyo lugaha isla waaye meel sare lalmanaye. Waadiganse laabtiyo lugaha isla waaye meel sare lalmanaye. Liibaanteeda duunyada ruuxna laasan maaye. Maxaa luray naftaadii? Liibaanteeda duunyada ruuxna laasan maaye. Maxaa luray naftaadii? Anigaba lafiyo jidh waa kii laasteen liqii waayey oonte. Adiga liscaanoodiyo laas xareediyo laydhiyo hadhdiide. Waadigan sidii liig laasimay ugaadhee waaqlada u leexdee. Waadigan sidii liig laasimay ugaadhee waaqlada u leexdee. Liibaanteeda duunyada ruuxna laasan maaye. Maxaa luray naftaadii? Liibaanteeda duunyada ruuxna laasan maaye. Maxaa luray naftaadii?
Daadiyo ladi waayey ciilo liidnimo i raacdee. Lalaba habeenkiyo malibdhaan jacayl ruuxuu laba dibleeya. Lalaba habeenkiyo malibdhaan jacayl ruuxuu laba dibleeya. Liibaanteeda duunyada ruuxna laasan maaye. Maxaa luray naftaadii? Liibaanteeda duunyada ruuxna laasan maaye. Maxaa luray naftaadii? Inaa kollamaanayo laba naf qaybsile taloogeed kulaashe. Adiga islumiyo isu loogay cadowgoo libintaadii siiye. Waadigan seliitee leexadu ku sidatee hadballaan cuskanaye. Waadigan seliitee leexadu ku sidatee hadballaan cuskanaye.